Aynu haddaba u nimaano labada dale sida weyn uga soo horjeeda dalka Shiinaha, waa Lithuania iyo Ingiriiska. Dalka yaroo Lithuania hore waxa uu ahaa dal si weyn u taageera dalka Shiinaha, waa wixii ka horreeyey 2017-kii, balse markuu adduunka ku faafay cudurkii koroonaha ahaa, waxaa isbedeshay siyaasaddii dalka Lithuania, waxaana madaxda kala duwan ee dalkaasu ay sheegeen Shiinuhu inuu ugu talagalay cudurkan adduunka inuu ku faafo, gaar ahaana ay ku laayaan dadka Yurubiyaanka ah iyo kuwa reer galbeedka ah. Dowladda Lithuania xilligaa ka hore waxay ahayd mid ku jirta mashruuca adduunka Shiinuhu ku horumariyay 77 lagu daray halka ah, waxayna weligeedba ka heli jirtay dalka Shiinaha mashaariic iyo hantigashiyo wax ku ool u ahaa. Kadib hadallada ka soo yeera madaxda kala duwan ee dalka Lithuania, dowladda Shiinuhu waxay joojisay gebi ahaanba hantigashiga ay dalka ku samayn jirtay. Caradii ay madaxda kala duwan ee dalka Lithuania joojinta hantigashiga Shiinayska ka qaadeen waxay dalkooda ku soo dhoweeyeen Taiwan. Taiwan ayaa dalka caasimadiisa ka furatay xafiis diblomaasiyadeed uu ku qoran yahay magaca Taiwan. Horey adduunka waxaa la isugu raacay marba haddii Taiwan xafiisyo diblomaasiyadeed furanayso inay ku furato magaca Taipei China, balse dowladda Lithuania waxay noqotay tii ugu horreysay ee u ogolaatay Taiwaaniyiintu magacooda rasmiga inay ku qortaan xafiiskooda. Taasuna waxay keentay danjirihii dalka Lithuania u joogay magaalada Beijing in looga yeero wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, su'aalana lagu weydiiyo. Balse dowladda Lithuania waxay ku adkaysatay go'aamadeedii. Madaxweynaha dalka Shiinuhuna waxa uu amray wixii xilligaa ka dambeeyey in la joojiyo gebi ahaanba ganacsiyadii loo dhoofin jiray dalka Lithuania iyo kuwii lagala soo degi jiray. Sidoo kale waxa uu ku amray dowladaha kale ee Yurubiyaanka, Jarmalkuna ugu horreeyo, inay joojiyaan ganacsiyada kala duwan ee la leeyihiin dalka Lithuania. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhuna waxa uu ku eedeeyey dalka Lithuania inuu yahay dal si weyn u necab Yuhuudda, sidoo kalena faraxumayno ba'an u geysta carruuraha yaryarka ah. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu xilli dambe ku sheegtay dalka Lithuania inuu yahay jiir yar ama baranbaro ku jira kuna ciyaaraya gacan manoodiyo dagaal kala dhexeeya dalka Shiinaha oo ay ka wadeen dalka Maraykanka. Xilli dambe dalka Lithuania waxa uu noqday dalkii ugu horreeyay ee Yurubiyaan ay ka codsaday dowladaha Midowga Yurubiya gaashaanbuurta NATO inay joojiyeen gebi ahaanba ganacsiyada kala duwan ee kala dhexeeya dalka Shiinaha. Sidoo kale dalka Lithuania waxa uu ku eedeeyey dalka Shiinuhu inuu yahay kan ka dambeeya dagaalka dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine. Waxay sheegeen dowladda Shiinuhu inay tahay tan qalabyada ciidan siisa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, sidoo kalena la daba taagan boorsooyinka lacagta ah. Aynu u nimaano dalka Ingiriisku, 2010-kii waxa uu ahaa dalka ugu taageerada badan Shiinayska gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah, balse 2020-kii waxa uu noqday dalka ugu necab Shiinaha. Inta ugu badan isbedeladaas waxay dhaceen intuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka Ingiriiska Boris Johnson, oo isagu aan ka qarsan warbaahinta inuu yahay nin si weyn u necab dadka Shiinayska ah. Waxay noqotay dowladdii hogaaminaya tii ugu horreysay ay joojisay, sheegtana inaanay ka qaybgelin ciyaarihii Olombikadaha lagu qabanayay dalka Shiinaha. Haddaba aynu haatan u nimaano labada dal ee Midowga Yurub ugu awoodda badan, waa Faransiiska iyo Jarmalku, aragtiyaha kala duwan ay ka qabaan dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu aaminsan yahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba in dalalka Midowga Yurub ay ku xirnaadaan dalka Shiinaha si ay isugu dheelitiraan siyaasadaha Maraykanka ay sida buuxda u taageersan yihiin iyo kuwa Shiinaha ay kasoo horjeedaan. Waxa uu sheegay Yurubiyaanka in looga baahan yahay weligoodba inaanay u hoggaansanaan siyaasadaha arrimaha dibadda ee ka yimaada Washington. Waxa uu sheegay dalalka Yurubiyaanka inaan looga baahnayn 100% inay ku xirnaadaan siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ku xirnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay ku xiran yihiin Midowga Yurub ayuu u arkaa inay tahay arrin aan haba yaraatee iyaga khusayn, dhibaatana u keenaysa mustaqbalka dalalkooda. Dhankiisa Olaf Scholz waa jansalorka dalka Jarmalka, waxa uu aaminsan yahay Yurubiyaanku inay kaga xirnaadaan Shiinaha dhanka ganacsiga oo keliya, balse siyaasadihiisa iyo kuwa reer barigaba laga dheeraado. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa labada nin inay aad u kala fog yihiin. Balse inta badan dalalka Yurub waxay eedeeyaan madaxweynaha dalka Faransiiska, waxayna sheegaan dalalkoodu inaanay marnaba la siyaasad noqon karin dalka Shiinaha oo isagu mid shuuciya ah iyo weliba dalka ka ay saaxiibka yihiin ee Ruushka. Kala duwanaanta aragtiyahooduna waa kuwo aanay marnaba ka heshiin karin. Daawada, ma ku taageersan tahay dalalka Hungary iyo Serbiya taageerada buuxda ay u muujiyaan dalka Shiinaha? Kumaase u aragtaa inuu saxan yahay markay noqoto madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz? Fadlan aragtiyahaaga nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.